Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah warbaahinta waddanka Masar oo sheegtay in Turkigu uu heshiis qarsoodi ah ku dhex dhigay waddanka Jabuuti dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, dhinaca siyaasadana kaga guulaystay xukuumadda Qaahira. Dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale ku dhawaaqday in dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada gudaha, shaacisayna sababta arrinka ka dambeysay. Wasiirkii hore ee warfaafinta dalka Itoobiya oo sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu baalmaray qorshihii Addis Ababa ee ahaa in qadiyadda gooni-sutaagga Somaliland la horgeeyo Midowda Afrika. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed oo ku eedeeyey madaxweyne Deni iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland in ay kala qaybinayaan shacabka magaalada Boosaaso. Turkiga oo saluug weyn ka muujiyey shirkii Somaliland iyo Soomaaliya, kana hadlay halka ay ku dambeeyeen heshiisyadii ay horay labada dhinac ugu wada gaareen Ankara. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo wax laga xumaada ku tilmaamay in ciidamada qaranka ee loo tababaray difaaca shacabka ay dadka rayadka ahi maalin kasta xasuuqaan. Iyo xiisada ka taagan waddanka Itoobiya oo xoogeysatay kadib markii madaxweynaha deegaanka Tigreega uu diiday inuu saxiixo heshiis qarsoodi ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaanka jirkaaga ama aad kordhiso, ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooni ah. Waa macalin Soomaali ah oo khibrad u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda qaab WhatsApp ahaana. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenna aan idin kugu sheegayba, saxaafadda Masaarida ayaa mar qura kusoo baraarugtay arrinta Soomaaliya oo aysan wax ku filan ka qabanin muddo 30 sannadood ah, iyaga oo diiradda saaray shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee dalka Jabuuti iyo doorka uu ku leeyahay Turkiga. Shirka oo aanu Turkigu xilligan goobjoog ka ahayn ayay sheegeen in uu ku lug leeyahay uuna awood ku qabsaday wadamada Libiya, Jabuuti iyo wadanka Soomaaliya oo ugu yaraan uu laba saldhig ku leeyahay Turkigu, sida ay warbaahinta Masar sheegtay. Barnaamijkan oo lagu soo qaatay hilinka Masriga ah ee Ten ayaa lagu sheegay sidoo kale in Qatar ay saameyn weyn ku leedahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay taageerto, oo uu gacantiisa midig yahay Fahad Yaasiin oo ah madaxa muqaabaraadka Soomaaliya, kaasi oo aada ugu xiran dowladda Qatar, sida ay sheegtay warbaahinta Masar. Waxaa la fahansan yahay in dalalka Carabtu aysan qadiyadda Soomaalida daacad uga ahayn sidii ay markii hore Soomaali badani u haysatay, iyaga oo aan tusaale ahaan u muujin wax rabitaan ah oo wax looga qabanayo arrimaha Soomaaliya, balse marka ay arkeen isbedelada iminka ka dhacay gudaha Soomaaliya ayay aada uga qaylinayaan una qasayaan tallaabooyinka socda, sida ka muuqata warbixinada isdabajooga ah ee kasoo baxaya warbaahinta waddanka Masar ee lagu falaqaynayo arrinta shirka Jabuuti la isuguna xirayo Turkiga iyo wadahadalada Jabuuti ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo aanay xukuumadda Ankara qayb ka ahayn, dibadjoogna ka tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale si rasmi ah ugu dhawaaqday in dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo waraysi siiyey telefishinka qaranka ayaa sheegay in dowladda ay go-aan ku gaartay in aan hadda la furin duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda. Sababta ayuu wasiirku ku sheegay inay ka fogaanayaan weli halista cudurka COVID-19 oo si weyn ugu faafay Soomaaliya iyo adduunka oo dhan, iyada oo laga taxadaraya in cudurka COVID-19 oo maraya marxalado kala duwan waddanka gudihiisa in dib loogu celsho meelo uu ka yaraaday ama la geeyo meelo uusan hadda gaarin. Ayuu wasiirku sheegay in dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada gudaha Soomaaliya oo dowladdu ay horey u sheegtay in la fasixi doono. Dowladda Soomaaliya waxaa horey looga soo xigtay in duulimaadyada Soomaaliya ay furmi doonaan 18-ka bishan Juun sanadkan 2020, balse maanay dhicin.
Taasi xayiraada la saaray duulimaadyada gudaha Soomaaliya ayaa ku ekayd 8-da bishan Juun, dowladuna weli sooma saarin amar shaacsan oo lagu dheereeyey. Hase yeeshee duulimaadyada ayaa weli hakad ku jira. Xogo kale oo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in lagu wado in duulimaadyada dib loo furo 30-ka bishan aan ku jirno. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore go-aano isxigxigay oo ay qaadatay oo la xidhiidhay fasixitaanka duulimaadyada Soomaaliya dib kaga laabatay, kadib markii la dareemay khatarta uu cudurka COVID-19 ku hayo guud ahaan gobolada Soomaaliya. Weli Soomaaliya waxay wajahaysaa khatarta cudurka corona, inkastoo xaaladu ay ka bedelan tahay sidii hore oo meelaha qaar hoosu dhac laga dareemayo, sida magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo kolkii hore uu cudurku dardar ku socday, balse maalmihii dambe laga soo warinayay hoosu dhac la xidhiidha dadka uu ku dhacayo cudurka COVID-19. Wasiirkii hore ee warfaafinta wadanka Etoobiya Getachew Reda, oo hadda ah afhayeenka Tigray People Liberation Front, ayaa waxa uu ka hadlay doorka ay dowladda Etoobiya ku leedahay wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya ee iminka Abiy Axmed in uu ka leexday dhabbihii uu jeexay ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi, kaasi oo ahaa in qadiyadda gooni isutaagga Somaliland la geeyo Midowda Afrika si loo kala jaro Soomaaliya oo ay u kala noqoto laba dal. Getachew Reda ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay tahay mid dhabar jab ku ah qorshaha iyo mustaqbalka siyaasadeed ee wadanka Etoobiya. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee iminka uu yahay nin aada u degdegaya oo khatar gelinaya nabadda Etoobiya iyo wadamada dariska la ah oo ay ka jiraan qalalaaso. Wuxuu sheegay in kala goynta Soomaaliya iyo Somaliland ay dani ugu jidho Etoobiya, taasi oo mustaqbalka xasilooni waadha kusoo dabaali kadha wadanka Etoobiya. Etoobiya ayuu sheegay inay weligeedba qabtay tuhunka ah in Soomaaliya oo wada jidha ay cadow kusii ahaan doonto Etoobiya, kuna soo qaadi doonto weeraro isxixiga, sidii dhacday waqtigii ay jidhay dowladii kacaanka ee Soomaaliya. Abiy Axmed ayuu sheegay in uu iminka isku bedelay nabadoon isku dayaya in uu dhex galo Somaliland iyo Soomaaliya, uuna bedelay qorshihii xukuumadda Addis Ababa ay ka lahayd Soomaaliya. Getachew Reda ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu garwadeen ka noqdo qorshaha la isugu keenayo Soomaaliya iyo Somaliland. Wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya oo darisa ayuu sheegay in ay xiisadoodu muddo dheer soo jidhay, weligoodna ay aaminsanaayeen in Soomaalidu ay cadow ku yihiin Itoobiyaanka. Hadalka wasiirkii hore ee warfaafinta Etoobiya ayaa waxa uu imaanayaa xilli ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu goobjoog ka ahaa wadahadaladii wadanka Jabuuti ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Warbaahinta gudaha Etoobiya ayaa sidoo kale laga soo xigtay in ra-iisul wasaare Abiy uu doonayo in dib loo yagleelo midnimada Soomaaliya, laysuna keeno Somaliland iyo dowladda federaalka si ay u gaaraan heshiis siyaasadeed oo mustaqbalka dan u ah labada dhinac. Hase yeeshee dhabaha uu qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa saluugay xubno badan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Etoobiya, oo sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi uu damacsanaa in Somaliland ay Soomaaliya ka go'do, balse qorshahaasi uu fashiliyey ra-iisul wasaaraha iminka ee Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Dhabancad ay wadaan qorshe lagu kala qaybinayo dadka magaalada Boosaaso. Dhoobo Daareed ayaa sheegay in afarta xaafadood ee loo qaybshay magaalada Boosaaso loo gacan geliyey shakhsiyaad gaara oo ay wataan madaxweyne Deni iyo wasiirka arrimaha gudaha, wuxuuna shaaca ka qaaday in qorshaha kala qaybinta magaalada Boosaaso uu soo dejiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo kale dana siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo Dhoobo Daareed uu sheegay in dadka magaalada Boosaaso wada degan oo muddo walaalo ahaa iminka la isku dirayo oo ay ka shaqaynayaan fidnadaasi madaxweynaha Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Sababta ugu weyn ee magaalada Boosaaso aan xuquuqda looga siin dadka degan ayuu sheegay in looga gol leeyahay in lagu kala faquuqo dadka reer Puntland oo loo sheego in aysan isku awood iyo isku miisaan ahayn. Dadka kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ee degan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayuu sheegay in aysan maamulka halkaasi ka jira awood ku lahayn, xaafadaha ay ku badan yihiinna aan wax xaquuq ah laga siin, taasi oo meelka dhac ku ah awood qaybsiga Puntland. Puntland ayuu sheegay inay iminka noqotay maamul ay leeyihiin dad gaara, laguna dulmiyey inta badan dadka kale ee reer Puntland, loona baahan yahay in laga tashto. Awood qaybsiga maamulka Puntland ayuu sheegay in uu ku dhisan yahay mid qabiilaysi ah oo ay xaquuq ku leeyihiin qabiilada awoodda ku leh deegaanka, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka degan gobolada Sool iyo Sanaag laga doonayo in ay deegaanadooda ku ekaadaan oo aanay qayb ka noqon nidaamka sadbursiga iyo eexda ku dhisan ee Puntland ka jira, sida uu sheegay. Dhoobo Daareed ayaa ku baxay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Deni oo ugu dambayn sababay in mooshin laga geeyo golaha wakiilada Puntland, xilkana laga xayuubiyo. Waxaa sidoo kale intii uu khilaafkaasi jiray dhacay weerar lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland oo waqtigaasi uu ku sugnaa. Safiirkii hore ee dowladda Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya, marna ahaa u qaybsanaha madaxweynaha dalka Turkiga wadahadalada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, Doctor Kamaaludiin Torun ayaa qoraal saluug badan ka muuqday waxa uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka, isaga oo ka fal celiyey shirka wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uga qabsoomay wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ambasador Torun isaga oo daba socda shirarkii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland uga qabsoomay wadankiisa Turkiga ee uu gogashiisa dhigay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu su-aal iska weydiiyey waxaa ku dhacay heshiisyadii hore labada dhinac ay u kala saxiixdeen, wuxuuna sheegay in ay u muuqato in heshiisyadii hore qashinka lagu daray. Dowladda Turkiga ayaan qayb ka ahayn dhinacyada shirkan ka dambeeya saameyntana ku leh ama soo qabanqaabiyey, waxaana warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in xukuumadda Ankara ay aada uga xumaatay sababta aan loogu wargelin ama aanay door ugu yeelan shirkaasi, maadaama wakhtigan uu yahay waddan si weyn saameyn ugu leh Soomaaliya iyo gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya oo Turkigu uu si gaara u taageero, dhaqaalo badanna ku bixiyo. Turkiga ayaa lagu xasuustaa bilowgii wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana xukuumadda Ankara ay waqti adag oo labada dhinac aanay ishor fariisan karin ku casuuntay dalkeeda, iyada oo u qabatay kulamo kafool kafoola oo lagu gaaray heshiisyo labada dhinac ay kala saxiixdeen, balse heshiisyadaasi ayaan dhaqan gelin, waxaana wadahadalada iminka ee Jabuuti ay u muuqdaan kuwo cusub oo iminka la aasaasayo. Lama oga tallaabada xigta ee uu waddanka Turkigu qaadi doono ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee kusoo korodhay dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Hase yeeshee waxaa kaloo jira in ay Somaliland tuhun xoogan ka qabtay xukuumadda Ankara oo ah in ay u ololeynayso midnimada Soomaaliya, islamarkaasina aanay dhex ahayn. Taas beddelkeeda ayaa iminka waxaa wadahadalada daaha gadaashiisa ka maamulaya dowladaha Etoobiya, Maraykanka iyo urur goboleedka IGAD oo ay ku midaysan yihiin dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dilka mar walba askarta dowladda Soomaaliya ay u geysanayaan dadka shacabka. Qoraal uu Taabit soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu tacsi ugu diray eheladii iyo qoyskii marxuum Cumar Xasan oo ahaa oday da-ah, kaasi oo agagaarka isgoyska Ceelgaabta uu ku dilay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in aan la aqbali karin in ciidanka loo igmaday difaaca dadka shacabka ah ay iyagii si xaqdarro ah ku dilaan ciidamada dowladda. Ayuu sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed in loo tababaray inay difaacaan shacabka Soomaaliyeed oo ay sugaan amnigooda, cadowgana ka ilaaliyaan, balse aanay ahayn inay dadka rayadka dib ugu soo laabtaan oo ay maatida xasuuqaan.
Wuxuu ugu baaqay hay-adaha amniga in si deg dega sharciga loo marsiiyo gacan ku-dhiiglaha dulmiyey naftiisana dhaafiyey qof shacab ah oo aan waxba galabsan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa howlgal qorshaysan ku gaaray deegaanka Warxoolo oo ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kana mid a deegaanada ay Al-Shabaab sida dhuumaalaysiga ah ku joogaan, halkaasi oo ay isaga carareen kadib markii ay ka war heleen in ay kusoo wajahan yihiin ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, deegaanka Wabxo oo dhowr iyo toban kilomitir u jira deegaankan ayaa ciidamadu waxa ay ka dejiyeen calanka Al-Shabaab iyo astaamahooda oo halkaasi ka taagnaa. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuto Mascuud Maxamed Warsame, iyo saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa bulshada deegaanka Warxoolo kula hadlay goob fagaaro ah, waxayna u muujiyeen in la joogo waqtigii laga awood roonaan lahaa ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen, waxayna ka dalbadeen in ay dadka deegaanku garab siiyaan ciidamada qalabka sida ee gaaray deegaanka Warxoolo ee hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayay sidoo kale ugu baaqeen inay kusoo wargeliyaan cid kastoo ay ka shakiyaan si ay ciidamadu gacanta ugu dhigaan. Howlgalkan ayaa sidoo kale ciidamadu waxa ay ku gaareen deegaanada Ceelgod iyo Warar Dhuumo oo dadka jooga ay si diiran ugu soo dhoweeyeen ciidamada xoogga dalka qeybtooda 21aad ee ku sugan gobolka Galgaduud. Maalmihii ugu dambeeyey ayay howlgallada noocani oo kale ah ciidamadu ka wadeen deegaanada ay Shabaabku ku sugan yihiin ee gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamadu ay kaabiga ku hayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo sanado badan ay xukumayeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Galgaduud sida Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo hoos taga, waxaana ciidamadu ay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan ay halkaasi kaga xoreyn doonaan. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuto Mascuud Maxamed Warsame, ayaa sheegay in ciidamadu ay sida ugu dhaqsaha badan kusoo gabagabayn doonaan awoodda ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Galgaduud, isagoo sidoo kale carabaabay in iminka ay haystaan ciidamadu agab iyo awood ku filan oo ay ku wajihi karaan kooxda Al-Shabaab. Taliya Mascuud ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalku ay iminka diyaar u yihiin in Al-Shabaab ay ka sifeeyaan guud ahaan deegaanada ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Howlgalka ay baryihii dambe wadeen ciidamada xoogga dalka ayay ku gaareen deegaano dhowra, waxaana sidoo kale ciidamada u suurta gashay inay joojiyaan dagaal beeleedyo ka socday deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana ay ciidamadu dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan kaga gol leeyihiin inay ku xasiliyaan amniga guud ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Horey waxaa deegaanka usoo gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ciidamada ku wargeliyey in ay isku diyaariyaan howlgal saf ballaarana oo laga fulin doono deegaanada Galmudug, ka oo lagaga gol leeyahay in Al-Shabaab lagaga saaro magaalooyinka waaweyn ee ay Galmudug ka joogaan sida Xarardheere, Ceelbuur iyo deegaanada kale ee ka agdhow oo ay sanado badan kooxda Al-Shabaab maamulaysay. Si howlgalkaasi haddaba loo galo ayay ciidamadu iminka bilaabeen inay u ruqaansadaan deegaanada dhaca gobolka Galgaduud ee Shabaabku ay ku sugan yihiin, iyagoo iminka gaaray deegaano ku dhow magaalada Ceelbuur oo Shabaab ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa wada dhankeeda diyaargarow dagaal oo ay kaga hortegayso gulufka dagaal ee kaga soo wajahaan dhinaca dowladda Soomaaliya. Xiisada siyaasadeed ee ka taagan waddanka Itoobiya ayaa sii xoogeysatay kadib markii madaxweynaha deegaanka Tigreegu uu diiday inuu galo heshiisyo qarsoodi ah. Madaxweynaha deegaanka Tigreega ee dalka Etoobiya, Dr Debretsion Gebremichael, ayaa waxa uu sheegay in wadahadal si qarsoodi ah loola yeeshay TPLF in uusan xal u noqonayn khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo deegaanka Tigreega, balse loo baahan yahay in kulan wadatashi ah oo heer qarana la qabto. Madaxweynaha deegaanka Tigreegu waxa uu hadalkaasi sheegay xilli uu magaalada Maqale uu kula kulmay hogaanka diimaha iyo hogaamiyo dhaqameedka oo u kala dab qaadayay dowlad deegaanka Tigreega iyo dowladda dhexe ee Etoobiya. Warkan oo aanu kasoo xiganay xafiiska isgaarsiinta deegaanka Tigreega ayaa sheegaya in odayaasha labada dhinac u kala dab qaadaya ay ku baaqeen in si deg deg ah labada dhanba ay wadahadal uga yeeshaan khilaafka taagan si xal loogu helo, ayna bilaabmaan wadahadaladu, maadaama uu khilaafka cidna aysan dan ugu jirin. Gudoomiyaha xisbiga TPLF ahna madaxweynaha dowla deegaanka Tigreega oo amuurtaasi ka hadlay wuxuu sheegay in wadahadal si qarsoodi ah ama si gaara loola yeesho deegaanka Tigreega in aanu xal noqonayn, balse loo baahan yahay in qeybaha kala duwan ee ay qusayso khilaafka siyaasadeed ee dalka Etoobiya ka taagan laga qeybgeliyo wadahadalada. Haddii loo baahan yahay in la helo xal, ayuu sheegay in Ay lagama maarmaan tahay in la yeesho kulan siyaasadeed oo ay ku wada hadlayaan dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda waddanka Etoobiya, balse wadahadalada la doonayo in lala galo deegaanka Tigreega ayuu ku tilmaamay kuwa aan la aqbali karin oo si qarsoodi ah la isugu dayayo in heshiis lagula galo dowlad deegaanka Tigreega. TPLF ayaa horey u qaadacday qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dib loogu dhigay doorashada waddanka Etoobiya, iyadoo oo laga duulayo saameynta safmarka COVID-19, waxaana deegaanka Tigreegu uu ku tilmaamay qorshahaasi midaan la aqbali karin, iyagoo ku dhawaaqay inay qabsan doonaan doorashooyinkooda deegaanka, sidoo kalena haddii ay lagama maarmaan noqoto ay diyaarin doonaan doorasho qaran oo deegaankooda laga soo abaabulay, taasi oo cirka ku shareedhay xiisada u dhexaysa dowlad deegaanka Tigreega iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinacyada ayaa iminka la bilaabay in loo kala dab qaado si heshiis siyaasadeed loo kala dhex dhigo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.